Xiisadda ku saabsan doorashada Hirshabeelle iyo xulitaanka shakhsiga loo xulanayo ayaa abuuray khilaaf horleh, taasoo muujinaysa inay ku kala qaybsameen hoggaanka Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, taasoo saameyn ku yeelatay in si wadajira loo maareeyo marxaladda kala guurka ee maamulkaas. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku jahwareertay, waxaana kulamadii ugu dambeey dhaca lagu jaango in dib u qiimeyn lagu sameeyo dhammaan aragtiyadii hore, ballanqaadyadii la bixiyey iyo sidoo kale doodihii ku saabsanaa shakhsiga la geynaya maamulka Hirshabeelle. Culays weyn ayay ku tahay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana xogtu sheegaysaa in madaxweynaha iyo xubnaha kale aan soo xusa dhammaantood aysan isku aragti ka ahayn dooqa madaxweyne Xasan ee ku saabsan kala wareejinta awoodaha maamulkaas iyo isbeddel in lagu sameeyo ee hogaaminta maamulkan. Waa mushkilad culus marka la eego, waxayna ka guda weyntahay doorashadii Koonfur Galbeed iyo Galmudug, taasoo muujinaysa ishaysiga gobollada, siyaasadda iyo arrimaha qabiilku inay kaalin xooggan ku leeyihiin. Dooda ku saabsan yaa qaadanaya madaxweynaha Hirshabeelle, yay taa shakhsiga la siinaya, ayaa ah midda ugu xooggan ee maanta, xilli xubno ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, sida la sheegay, kulamo ay la yeesheen taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ay u soo jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya haddii uu isbeddel ku sameeyo awoodda hadda ee gobolkaasi ku hogaaminaya Hirshabeelle inuu ka shallaayi doono guud ahaan, taasoo u muuqanaysa hanjabaad toosoo loo dirayo Villa Soomaaliya. Inkastoo xiisaddan ay ka dhalatay doorashada, haddana waxaa si weyn usii xoogaysanaya kala aragti duwanaanta Muqdisho, Jowhar iyo Beledweyne. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, waxayna muujinayaan in loolanka kursigan uu galay marxalad hubanti la'aana, isku dhaxyaac siyaasadeed, isku danaysi, dagaal beeleed, awood raadis, dhaqaale abuur iyo sidoo kale isbeddel ku saabsan hadba nin walba inuu ka qiimeeyo inta kaga aadan doorkiisa faa'iidada uu ka heli karo. Warar kala duwan oo aan ka soo xiganay salaadiin dhaqan, siyaasiyiin xog ogaal ah iyo dhinacyo siyaasadeed oo muhiim ah ayaa xaqiijinaya in madaxtooyada Soomaaliya ay ku kala qaybsan tahay shakhsiyaadka ay tahay in loo riixo hoggaanka maamulkaas dabcan uu dhammaaday muddaxileedka lana gudagelaya doorashada. Arrintan ayaa loo arkaa inay xasaasi tahay, maadaama go'aan laga gaari kara cidda hogaaminaysa ee qabanaysa talada, taasoo saameyn ku yeelan karta isku dheelitirka siyaasadda labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, isla markaana saameyn ku yeelanaysa awood qaybsiga gobolladaas iyo heshiiskii aan cagaha badan ku taagnayn ee bilowgii la galay 2016 dhismaha maamulkan. Heshiiskaasi inkastoo uusan qornayn, qiraalna uusan ahayn, haddana goobjoogayaashii markaasi markhaatiga ka ah waxay ku doodaan in lagu heshiiye madaxweynaha in la geeyo Yacni Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadana la keenay Hirshabeelle. Laakiin taasi waxaa la boriyey xilligii Farmaajo, taasoo isbeddel ku samaysay awood qaybsiga. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Shabeellada Dhexe ayaana ku doodaya inaan la xiri karin madaxweynaha Hirshabeelle, laakiin ay waajib tahay in la xiro caasimadii Hirshabeelle laguna qoro dastuur, taasoo noqonaysa qodob culayskiisale marka loo eego heshiis la'aanta. Soomaaliya waxay ku dhisan tahay heshiis siyaasadeed awood qaybsi ah, taasoo ah inta lagu wada joogo hadda. Isweydihii hal maamul goboleed haddii ay ku heshiiyaan siyaasiyiinta wada degan, maxaa laga filan karaa Soomaaliya? Siday sheegeen wararka hoose, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysanya inuu isagu door bidayo in kursiga madaxtinimada maamulkaasi loo wareejiyo gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Aragtidan ayaana lala xiriirinaya kulamo hore u dhacay oo uu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya ugaaska guud ee beeshaas iyo siyaasiyiinta qaar ka mid a ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasoo la sheegay in kulamadii dhacay lagu soo hadal qaaday mustaqbalka siyaasadda ee maamulkaasi, doorka beeshaas ay ku yeelan karto iyo isbeddelka lagu sameynayo joogitaanka Cali Guudlaawe. Ilow waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in doorashada maamulkaasi lagu wajaho qorsho siinaya Hiiraan fursad ay ku hesho hoggaanka maamulkaas, iyadoo ay tahay dooqa koobaad, sida la sheegay, shakhsiyaad ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Haddii qorshahaasi uu hirgalana, waxaa la filaya in Villa Soomaaliya ay si dhow usoo magacaabi doonto shaksiga loo arko ee inuu hogaami karo kadib ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin qorshaha madaxweynaha ayaa hadda wajahaya caqabado waaweyn. Maxaa isbedelay haddaba? Wararka aan hele waxay xaqiijinayaan in Xamse Cabdi Barre oo ay la socdaan qaar ka mid a golaha wasiirada, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ay wadaan dadaallo iyo sidoo kale guluf dagaal oo lagu raadinayo qaab kale in loo wajaho doorashada Hirshabeelle, iyadoo la burinayo heshiiskii Madaxweyne Xasan dhowaan uu la galay darafyo muhiim. Dhinacan ayaa la sheegay in markaasi xiriiro kala duwan ay la yeesheen siyaasiyiin iyo dhinacyo ganacsato ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe kulamay la yeesheen. Xogta waxay xaqiijinaysaa in ay soo jeediyeen haddii aan si toosa kursigaasi loo sii karin taageerada Cali Guudlaawe, loona xiri karin, in doorashada laga dhiga tartan furan, iyadoo Guudlaawe loo ogolaanayo inuu ku biiro urur siyaasadeed kale, halkaasina uu ka tartamo, doorashadana loo ogolaado ka qayb galo. Beri ka marina doodda ay kusoo dhammaato "Waan idiin xiray kursigii aad doonayseen", dabadeedna waan yacni tartanka waxau noqday in natiijadu ay raacda dhinaca kale, taasoo muujinaysa qorshe la sheegay kulamadii dhacay in looga hadlay, inkastoo in lagu heshiiyin kale ay dooda ka taaganta. Sidoo kale xogtu waxay xaqiijinaysaa soo jeedimahan haddii markaasi ay dhacaan inay caqabad ku noqon karaan qorshihii Madaxweyne Xasan. Haddaba loolanka ayaa la sheegay inuu markaan ka gudbay dhinaca siyaasadda una gudbay dhinaca qabaa'ilka. Waxaa hadda muuqata in arrinta Hirshabelle aysan ku koobnayn oo kaliya su-aasha hadda cidda noqonaysa madaxweynaha maamulkaasi, balse isku bedelaysa loolan ku saabsan cidda yeelanaysa saameynta siyaasad ee labada gobol, qabaa'ilka, sida ay wararka hoose xaqiijinayaan. Waxaa sidoo kale soo baxaya xog sheegaysa in siyaasiyiin saameyn kule gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay bilaabeen abaabul siyaasadeed, isku dayo lagu dhisayo ciidamo taageero deegaan, taasoo sare u qaadaysa walaaca laga qabo tartankan inuu isku bedelo awood. Dhaqdhaqaaqa hadda socday Muqdisho, Beledweyne, Jowhar ayaa si gaara indhaha loogu hayaa, iyadoo dhinacyada siyaasadda mid walba uu isku dayayo inuu xoojiyo miisaankiisa ka hor intaan la gaarin marxaladda go-aan qaadashada. Hirshabelle ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay la daaladhacaysay khilaafyo siyaasadeed, tabashooyin beeleed, caqabado dhinaca amniga ah, maamulka dhaqaalaha iyo sidoo kale fadhiidnimada koritaanka maamulkaasoo lagu sheegay inay saameyn ku yeelatay wada shaqaynta. Haddii loolankan cusub ee madaxtinimada markaasi aan la maarayn, si siyaasadaysan aan loogu qancin dhinacyada kala duwan, waxaa jira cabsi laga qaba khilaafka siyaasadda. Haddaba maxay tahay doorka taliyaha nabad sugidda? Siday xaqiijiyeen heshiiskii dhowaan ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda xilligii doorashada Galmudug iyo loolanka Liibaan Shuuq iyo Mahad Salaad, ayaa la sheegay xilligaas in lagu heshiiyey in taliyaha nabad sugidda loo madax banneeyo arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabelle, taasoo la sheegay in taliyuhu halkaasi ka duulayo isagoo fulinaya ballanqaad iyo heshiis dhowaan uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa muuqata arrinta inay tahay in markaasi la heli karo hanaan labada dhinac ay ku wada qanci karaan, laakiin sida muuqata waxaa mar kale lumaya fursado muhiima. Dhinaca kale, tartanka haddii loo fasaxo inuu ku dhaco jawi heshiis siyaasadeed, waxaa lagu sheegay suurtagalnimada inay jiri karaan isbedello waaweyn. Su-aasha ugu weyne maanta tagan ayaase ah: doorashada Hirshabelle ma noqon doontaa tartan siyaasadeed oo caadi ah, ma waxay isku bedeli doontaa loolan ballaaran oo ku saabsan cidda gacanta ku haysa mustaqbalka siyaasadda labada gobol, bixinta dhaqaalaha iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya? Jawaabta su-aashaas ayaa ku xiran dooqa Villa Soomaaliya, maaraynta doorashooyinka Galmudug ee Hirshabelle, sida loo xulay Aadamadoobey Liiban Shuruq, taasoo ahayd mid markaasi ee aan election ahayn oo dadku ay ku tilmaameen in lasoo xulay aba selection oo kaliya. Waxaase muuqata in Hirshabelle ay gasho marxalad siyaasadeed oo xasaasiya, taasoo magaca qofka la doonayo ee madaxweynaha uu markaasi ka weynaa karo kursiga laftirkiisa, isla markaana uu noqon karo furaha lagu kala ogaado cidda yeelanaysa saameynta siyaasadda gobolada. Taas ayaana ah go-aan qaadashada ugu xoogan ee lagu qiimeynayo. Haddii aan la helin, falqeeyaasha siyaasadda waxay qabaan heshiis siyaasadeed dhinacyada muhiimka ah Ee lagu wada qanciyo, waxaa sii kordhi kara cabsi laga qababa sii kordhayaba culayska doorashada in qora caaradda ay isku bedesho. Taas ayaana ah qodobka lagu qiimeynayo. Miyuu isbedela mowqifka madaxweynaha Soomaaliya? Inkastoo weli aan la dhihi karin waa isbedelay, haddana waxaa jira dhinacyo garbihiisa taagan oo pressure xoogan saaray, taasoo lagu sheegay suurtagal inay ka dhigayso hadba madaxweynuhu inuu qiimeeyo dhaqaale abuurka dabcan dowladda lagu xamanayo inay caan ku tahay arrimahaas, sidoo kale inuu qiimeeyo xulashooyinka fursadaha joogitaankiisa iyo sidoo kale culayska kaga imaan kara isbeddel haddii uu ku sameeyo. Daraasayntaasi ayaa socota, masacadda xulashada rasmiga ee Villa Soomaaliya. Isbeddel weyn ayaana ku yimid arrintii ku saabsaneed heshiiska la wada galay, waxaana suurtagala in si lama filaan ay isku bedelaan dhammaan aragtiyada hore laga aaminsanaa dhismaha Hirshabelle. Intaas waa siyaasadda. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ciidamo xoogan ku guraysa gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo lagu sheegay in laba ujeedo laga leh: kow, dagaalka Al-Shabaab ee soo rogaal celiyay; midda labaad oo ah siyaasadda Hirshabeelle, dabcan mucaaradka kuwa ugu tunka weyn ay kasoo jeedaan gobolka Shabeellada Dhexe inay kaalin ku yeeshaan. Dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay ciidamo u daabushay deegaano ka tirsan Hirshabeelle ee oo haatan ay ka socdaan abaabul howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana qeybtooda waxay gaareen aagga degmada Raagaceelle ee gobolkaas, waxayna kusii jeedaan dhinacyo kala duwan. Saraakiisha ciidankan hogaaminaya ayaa la sheegay inay halkaasi ka bilaabeen bixinta amaro kala duwan. Ciidanka ka tirsan kuwa dowladda gaaray ayaa sidoo kale lagu sheegay dhaqdhaqaaqyo xoogan inay aagagaasi ka bilaabeen. Ujeedka ayaana ah in markaasi dib loo howlgeliyo laguna mashquuliyo dhammaan dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan, waxaana meelo kala duwan oo ka mid a gobolkaas laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda oo u dhexeeya darafyada. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo sidoo kale dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ee uu iclaamiye dagaal kama dambaysa, kaasoo lagu qaadayo kooxaha argagixisada si mar kale loo bilaabo howlgallada xoreynta nabadiidka. Madaxweynaha Soomaaliya beriyo Jimcaha lagu wado inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasina uu kula hadlo ciidamada loo soo xiraya tababarada, ayay wararku xaqiijinayaan in ay suurtagal ka dhigayso qorshihiisa in la xoojiyo aragtida. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay u ambabaxaan Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in qorshaha madaxweynaha uu yahay tababar inuu usoo xidho cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya lagu diyaariyey deegaanka Xananbuure, Galgaduud, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta hordhace madaxweyne Xasan ayaa haatan gaara Dhuusamareeb, kuwaasoo u tegay in deegaanka Xananbuure ay kusoo dhawaayaan madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu jooga Dhuusamareeb la kulmi doona hogaanka Galmudug, qaybaha bulshada ku markaasi kala hadli doona arrimaha amniga, doorashooyinka ee maamulkaas iyo marxaladaha kala guurka. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhanka kale kusoo aaday xilli xasaasiya, islamarkaana la filayo in Galmudug ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulkaas oo haatan galaangal xoogan uu ka socdo. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii daba wada isku dubarid xoogan oo ku aadan arrimaha ciidamada si loo xoojiyo awoodda amniga Soomaaliya. Madaxweyneha ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu safaro kale ku bixiyo deegaano ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, marka uu kasoo laabto gobolka Galgaduud, taasoo muujinaysa in qorshaha Hirshabeelle iyo sidoo kale markaasi ee Galmudug ay yihiin kuwo isku dhafa oo suurtagal ka dhigaya in lagu xoojiyo aragtida fulinta qorshihiisa. Ajandahaas ayaana loo arkay inuu yahay mid isku dhafa, xoojinta amniga iyo dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan doorashooyinka labadaasi maamul goboleed oo weli culaysyo xoogan ay ka taagan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegay in markaasi qorshihiisu uu yahay la kulanka dhinacyada inuu ku qanciyo tanaasul siyaasadeed inay ka sameeyaan. Doorashada Galmudug ayaa weli leysku haya, taasoo muujinaysa in lagu kala aragti duwan yahay guud ahaanba. Wararkaas iyo falaqayntaas ku saabsan xaaladda gudaha Soomaaliya dib aan ka faahfaahin doonaa, waana kuusoo gudbin doonaa wixii soo kordha. Ila joog.